Ku dhaqan magaalada Berbera ayaa saaka u dareeray salaada Ciidulfidriga, halkaasi ay ku tukanayeen garoon salaada ciidda. Waxaana halkaasi dadweynaha kala soo qayb galay salaada Ciidulfidriga mas-uuliyiinta gobolka iyo kuwa degmada Berbera iyo culimada magaalada. Waxaana halkaasi khudbada uga soo jeediyey gudoomiyaha gobolka Saaxil Jaamac Yuusuf Axmed iyo xogayaha fulinta dowladda hoose, taliyaha ciidanka booliska iyo suduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa sida tan.
Walaalayaal, Ilaahay naga aqbalo bisha Rabadaan ee soo soomanay 30-ka maalmood, Ilaahay naga aqbalo. Walaalayaal, aad iyo aad waxaan iiga codsanayaa labada cusbitaal ee hareeraheenna ah, dad walaalaheenna oo jiifa ayaa jira oo aad u xanuunsanaya, inuu Ilaahay shaafiyo. Ilaahay aanuu barinno, Ilaahay ha shaafiyo, xanuunkaa ka dulqaado. Walaalayaal, halka waxaan iiga soo gudbinayaa salaama iniiga sida madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo Imaaraadka ku maqan oo howlihiisii shaqo soo gudanaya ayaan u soo gudbinayaa dadweynaha reer Saaxil meel kasta oo ay joogaan. Walaalayaal, waxa kale oon doonaynaa inaan dadweynaha uga digno reer Saaxil ama reer Somaliland ee maanta iskugu imanaya xeebta Batalaale badda in walaalayaal laga foojignaado ooy maanta baddu aad iyo aad u kacsan tahay, dadkaa inoo imanayiyo.
الله الرحمن الرحيم. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. عيد مبارك، كل عام وأنتم بخير، تقبل الله منا ومنكم لصالح الأعمال. Waxaan halkan salaan uga soo jeedinayaa iyo hambalyo iyo farxad ugu horreyn madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaa kaloonu salaan iyo hambalyo farxadda ciidda Ciidal Fitriga uga dirayaa halkan, anigoo ku hadlaya afka dhammaanba maamulka dowladda hoose ee magaalada Berbera, golaha degaanka, guddoomiyaha golaha degaanka iyo guddoomiye ku-xigeenka, iyo afka xogayaha fulinta dowladda hoose, dhammaanba dadweynaha reer Berbera, reer Saaxil iyo reer Somaliland. Waxaan leeyahay waxaynu soo soonnay 30 cisho, gaar ahaan haddaynu nahay reer Berbera 29 cisho oo kulul oo xagaaya baynu soo soonnay, wakhti adag baynu soo qaadannay, laakiin alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin.
Tacaala, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Mar labaadka waxaan halkan tahniyad iyo salaanta ciidda uga dirayaa dhammaan dadyowga islaamka ee ku nool caalamka, gaar ahaan dadweynaha reer Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan anigu kaysiduw ahaan iftiiminayaa oo ka hadlayaa arrintaa maamulka gobolka iyo degmaduba ay ku celceliyeen ee hawshaa badda. Waxaannu leennahay nimankaa gaadiidka wada, war ha soo kaxaynin carruur yaryar oo aan wadanin waalidkood. Run ahaantii gobolkan Saaxil waa gobol xasaasiya marka loo eego gobollada kale, waa gobol waxa weeye
Joogaanba waxaan leeyahay ciid mubaarig, ciid mubaarig. Halkan waxaan ka hadlayaa badda ayaan ka hadlayaa, Batalaale iyo dhallinyarada carruurta ee yaryar ee gaadiidku ka soo qaadayo Boorame, Gabiiley, Hargeysa, Burco, gobollada ka soo qaadayo ee cid mas-uulihii aanay la soconin ee aan dareeshka aha yaryar gaadiidka soo qaadaya. Fadlan waxaan leeyahay carruurtaa yaryar waa carruurtii noo.
Maxamed Cali Dhuux, Somali Cable TV, magaalada Berbera.